Soo biiritaankayga YouTube cidna ma sugeynin, laakiin maanta muuqaal soo dhigisteeda ayaa sugaysa ku dhowaad ama ahba 24,000 oo qof. Alxamdu lilaah. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Samica Allahu liman xamidah. Aayaddan waxay ku tusaysaa in aad mar walba meel aad ku gaari karto tala saarashada Rabbigaaga. 5 bilood ka hor waxaan kusoo biiray YouTube anigoo aan haysan wax dad ah. Aawadaygiyo mala socda inay jirto shirkad lagu magacaabo Honesty Boosts oo awood u leh inay kaa iibiso akoon walbo oo gaming ah. Haa, waa runta, waa PUBG iyo football oo weliba qiimo macquul ah. Yaakhay, waxaa arrinta sii kicinaya waa inay hayaan coins AUC oo qiimo macquul ah oo aad u raqiis badan. Honesty Boosts waa caawiyaha dhalinta. Kala xiriir nambarka shaashad saaran. Laakiin maanta waxaan haystaa 24,000 oo qof oo walaal ah. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Maantan waxaan u baahannahay garabkii. Saad labada socdaan, 3 bil ka hor waxaan soo dhigay muuqaal, muuqaalkaas oo ah anigoo ku dabaaldegayo 10kii subscribe. Maalintaasna farxadeyda innaba caadi ma ahayn. Waxay ahayd mid ka mid ah maalmaha ugu farxad badneed ee isoo maray. Waxaa jiray hadal, hadalkaas aan dhahay ilaa maanta haween walbana maskaxdeyda kama baxo. Waan huwaa xataa 10kii aan gaarnay bishaan markay dhammaanayso 2026da bilaabanayso, inta aysan bilaabnin saddexda bil dhiman, in aan 50kii aan gaarino. Hadalkaan dhahay iyo waktigii isma lahayn. Keliya waktigii waxaa ka haray maalmo un, maalmo, maalmo un. Saan aaminsannahay ilaa had waan samayn karnaa. Keliya aan 30,000 oo subscribe aan gaarno inta uusan sanadka cusub nagu bilaaban, 2026 inta uusan bilaaban aan gaarno 30,000 oo subscribe. Wallaahi horta hadalkayga dad qaar unbaa fahmayaan. Kabaran adoo masjid ku jira, ilmo yar kuu soo cararaan, ku dhahan waa ku taageernaa, adigoo baabuur ku jira, adigoo meel fadhisid, adoo iskuul joogtid, adoo inta joogtid, meel walba aad joogtid, hadday ku imaada caruur yar ku dhahaan waa ku taageernaa, ma cabiri kartaa dareenkaas?
شكرا لك ربي، حمدا لك ربي، أحييت
Waa anagoo haysano keliya 25,000 oo qof oo walaalo ah. Inkasta oo nambarka yareen, haddana kabaran haddii 30,000 aan gaarno, sidee noqonayaan dadka? Sidee ay dadka igu badanayaan? Maalin walba haddaa la kulmo dad sidaas ah, kabaran haddii 4,000 aan gaar, 4,000 oo subscribe, 50,000, 60,000, ilaa 100,000, ilaa milyan oo qof. Bishaan lasoo dhaafay keliya waxaa xaqiijinay guulo aad u waaweyn. 28 maalmood keliya ayaa ku sameynay 1.5 milyan oo subscribe. Mr Beast ma ahi abwaay oo views ah. Wallaahi marka aad haystid dad ku jecel, maalintaada maalin ku sii xigtay way ka farxad badnaanaysaa markaad la kulanto caruur yar ku taageeraan. Hadalka igu farxadda badnaa, igu cajiibsanaa aan arko wuxuu ahaa qoraal ay gabar iisoo qorto. Qoraalkan wuxuu ahaa: wiil yar oo noo joogo wuxuu noogu waalay Abraham igeeya. War walaalow, maxaa ku akhrisay? Wooba kugu waashtee. Waxaas taageernimo ka weyn mobile dhab oo siiyaba Adiga ku daawanaya. Wallah shucuurka wanaagsan ma jiro. In aan 30kii aan gaarno waxay sababaysaa in aan helo dad i jecel. Sidoo kalena waxay sababaysaa in aan isla korno. Haddii aan guulal gaarin, micneheed maa inaan aniga gaari kaliya, idinkan waa idinla gaarteen. Sanadkii inta uusan dhammaanin aan gaarno 30kii. Maalmo uun baa ka dhiman, laakiin waan sameyn karnaa. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscahaa.
شكرا لك ربي.